Ilaah waxaan ku weyd adduunka inaan ku waaro, maad ku gaaloobaysaa mise waa ducaan laga aqbalin baa laisku hayaaba? Marka wuxuu dhan baad beenin soo maa, ducadaad eedaysaa. Qaraafi baa kutub kitaab ka qoray ducooyinka lagu gaaloobay. Ilaah waxaa ii samee oo lagu gaaloobay, kitaab dhanoo qoran wey, aqriya, iska ilaaliya. Idan ducadu waa inay meesheedii dhacdo, waa inay qalbi yaqiin iyo iimaan laka soo baxdo. Adoo tijaabi leh, waan meel walbaan maray, Hindiyaan maray, Turkigaan maray, meel baa la igee, bal hadda Qur'aan bal igu daya, igu daya, igu daya, socon maysa haddi ma tijaaba baasho. Nabigaa sheegaye, bal caawa fiiri, bal ma aha hawsha yaqiin, iimaan iyo yaqiin waa inaad ducadu akhrido, meeshay lahaydna aad dhigto. Can Khawlata binti Xakiim radi allahu tacaala canhuma qaalat: samictu rasuul lah sal slam yaquul, nabiga ilaah baan maqlay: man nazala manzila, ninkii meel dega, guri dega, boos dega, jaba dega, xero dega, uma qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari ma khalaq, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Acuudu waxaan magan galoon cuskaday bikalimaat illaah, ilaahay weedhihiisii iyo kalimaadkiisii, attaammaati dhammayska tiraa, alkalimaat alkowniya iyo sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Kun fayakuun baa kow ka ah. Ilaahay kalimaad buu wax ku maamula, alkalimaat alqadariya taama wey. Tasriifka iyo tadbiirka kelimooyinka ay ku dhisan yihiin ayaa loo jeedaa. Qole waxay dhaheen ma waa kelimaadka Qur'aanka ah, ila waa sifo min sifaat illaahi daatiya marka asalkeeda la eege. Min shari maa khalaq wayna dhammaystiran tahay hadday kelimaad kowni ay yihiin iyo hadday kelimaad sharci ay yihiinba. Watamat kalimaatu rabbika sidqan wa cadla, way dhammaystiran yihiin. Innaga weedheennu iyo kelimadenu haddaan makhluuq nahay waa naaqisa qaasira, xaqi ma oofiso, ma dhammaystiro, jahli baa ka horreeyey, cilmigu waa xaadid, fanaa iyo jahli baa ka dambayn doona ilaa wixii Ilaahay ka soo reebay ambiye iyo malaa'ig mooye. Min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkiisaan ka magangalay. Min shari maa khalaq, waxaad abuurtay sharkiisa. Waxaan odhan haddii Allah maamula dad iyo dunyo iyo dugaagba, Ilaahay baa maamula, maqaadir Rabbi bay ku socdaan, Allah kaa leexin kara ama kugu soo leexin kara. Kelimaadka Ilaahay dhammayska tiran baan magan galay. Maxaan ka magan galay? Min shari maa khalaqa rabu wey Allah, Ilahay wuxuu abuuray sharkiisaan ka magan galay. Saa hadduu addoonkaa yidhaahdo, habeenka u horraysad hoteelka degto, haddaad intaa ku ducaysato oo 5 bilood jiifto, saa laguu taaban maayo. Lam yadurahu shayun, shay ma dhibo, wax ku dhiba ma jiro. Nakira fii siyaaqi annafyi. Xataa yartaxila, ilaa uu ka guuro, min manzilihi daalika, booska asaga aad ka guurto. Markaa unbaa laga yaabaa in howlo kale kugu soo fakadaan. Abu Cabdillahi Alqurtubi, cafwan, Abucabaas Alqurtubi fii Saxiixi Muslim markuu xadiidka sharxaya wuxuu yidhi: xadiidkan maalinkan maqlay ilaa maantoon 60 70 jir ahay, 60 jir ahay, weligay ma halmaamin buu, kamana tegin. Meelaan degayna laygama qanin intaan akhrinayay. Hal habeen oon magaaladii Mahadiye la odhan jiray aan joogay, Morocco mise Jazaa'ir bay ku taallay, meesha Cubaydiintu ay ka soo bilowdeen, habeen aan bariyey ayaa hingaralla balaayo ay qaninay buuri. Markaasaan seexan waayey, dib baan u fikiray, showdi ducadii baan iloobay buuri, ducadii ayaan iloobay. Halkaa habeen baan dhib la kulmay buuri, habeenkaana ducadii baan u gembiyey buuri, shaydaan iyo balaayo ay dhaafisay. Ducada marka xifdiya oo ku ducaysta, waxayna ku xidhan tahay saddex shay. Adoo daldalaya ayaa laga yaabaa in eber lagaa dhigo. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa asayfu bidaaribihi laa bixaddihi. Saddex shay baa loo baahan yahay. Ducadu markay ku anfacaysa ee kuu shaqaynayso waa in saddex lagaa helo. Hub waa in la helo, hubkuna waa in la helo ruuxii wax ku dhufan lahaa ee ku dagaalami lahaa. Hubkuna meel qabata waa in lagu dhufto oo bir aan laga horgeynin. Hadda adoo murqaweyn aad bahal seefa iska goyso ood bir iyo dhagax oola tagto, maxay taraysa? Iyadaa jajabaysa.
Meeshu waa inay ducadu qabanayso. Waxaa tihi, Ilah waxaan kaa magangalay inaanan dhimanin. May soconaysaa? Ilah waxaan kaa baryahayaa inaadan weliga nafta iga qaadin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta aw mutta afahum alkhaaliduun abadan waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun abadan. Waxaa laga niqaashay, ma ku gaaloobi mise waad ku islaami? Ilaah waxaan ku weyd adduunka inaan ku waaro, maad ku gaaloobaysaa mise waa ducaan laga aqbayn baa laisku hayaaba? Oo maxaan eeday? Ma Ilaahay bariga lagu gaaloobaya? Maxaa loo takdiib baa ku jira. Ilaahay baa sheegay, qur-aankiisa sheegay, noo warramay, war dhammaystiran baa yaalla fii kitaabi rabbika wa sunnati nabiyika inaan la waaraynin. Marka wuxuu dhan baad beenin soo maa, ducadaad eedaysaa. Qaraafi baa kutub kitaab ka qoray ducooyinka lagu gaaloobay. Ilaah waxaa ii samee oo lagu gaaloobay, kitaab dhanoo qoran wey, aqriya, iska ilaaliya. Idan ducadu waa inay meesheedii dhacdo, waa inay qalbi yaqiin iyo iimaan laka soo baxdo. Intaa mayna isla fahanay? Saasaa la doonaya, haddii kale wax muu soconaya. Adoo tijaabi leh, waan meel walbaan maray, Hindiyaan maray, Turkigaan maray, meel baa la igee, bal hadda Qur'aan bal igu daya, igu daya, igu daya, socon maysa haddi. Ma tijaaba baasho? Nabigaa sheegaye, bal caawa fiiri, bal ma aha hawsha. Yaqiin, iimaan iyo yaqiin waa inaad ducadu akhrido, meeshay lahaydna aad dhigto. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkii Abi Hurayra u maqhraati kacay xadiidka Khawla oo fii Saxiix Muslim. Khawla waxay xadiidka Abi Hurayra wuxuu ahaa, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, "Nabi Allow, maa laqiitu min caqrabin ladaqatni albaarixa." Alla nabi Allow, maxaan xalay laxaw iyo xanuun kala kulmay hingara la iqaniinay ama haraan iyo dibqalooc waxaad tidhahdaba. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi saxaabigii, amaa inaka low qulta xiina amsayta acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq lam yadurak. Nabigaa u sheegay, wuxuu, "Nabi Allow, xalay wixii igu dhacay bahal dibqallooca oo balaayo abeesa la galeena oo kii qorofyaha iyo dhagaxyaha hoosda ka soo bixi jiree madooba ayaa isaydhay buuri, hurdaan ladi waaye xalay, indhe isuma keeni. Nabi Allow, maxaan laxaw iyo xanuun xalay la kulmay iyo kaar. Nabigu wuxuu yidhi, adugu gabalku markuu kuu dhacay casarkii haddaad ducada akhrin lahayd, hingarla kuma qaniineen. Marka xadiidka Qowl waxaa u maqlatay xadiidkii fi Saxiix Muslim ee min xadiid Abi Hurayra ee idin sheegay hadda.